Rasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kormeer shaqo ku tegay deegaanada koonfurta Sanaag, waxaana wafdigan guddoomiyaha ku wehelinayay xubno ka socda sanduuqa horumarinta Somaliland ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano SDF, oo mashaariic biyo ballaadhan ka furinayay deegaanada Fiqi Fuliye iyo Kulaal. Waxaana wafdigan guddoomiyaha halkaasi kusoo dhaweeyey madax dhaqameedka deegaamadaasi, waxaana ugu horreynba halkaasi warbixin ku siiyey maayirka degmada Fiqi Fuliye.
Waad aragtaan dee communitygii, dadkii shacabka ahaa, ciyaalkii, dhalinyaradii, ciidamadii, inay nabadgelyadu taam tahay oo sidaa laynoo soo dhaweynayo, laydinku soo dhaweynayo Fiqifuliye, inay hay-adaha oo dhanna u yimaadaan baan horta codsanaynaa. Waxaanu u wada diyaarnahay hay-adda SDF. Waxqabadkii koowaad horta hay-ad baa noo yar qabato, kolkaa yaro saldhigay noo dhistay, kolkaa yaro controlka noo dhistay, DDG bahayd. Hay-addii waxa wanaagsan noo siday, mashaariicda badan oo hay-adaha kale noo horseedaysay SDF. Cidna cid laga hortaagan yahay ma jirto, cid balaaya ayna ma joogto. Noo wada kaalaya. Waxaanu guddoomiyahana faraynaa haddaanu nahay reer Fiqifuliye, guddoomiye, hay-adahan dee waxa loo sheego gobolka joogo cid gaara u shaqaynaya, sidaa SDF ay u degtay Fiqifuliye dee ha u soo wada degeen. Waana ku mahad celinaynaa hay-addan, waana ku soo dhaweynaynaa, waana la shaqaynaynaa taliya.
Reer Fiqifuliye waxay nasiib u heleen hay-adda tan madaxdeedii isaga sareysa, Maxaad Faarax iyo Musle Gabril iyo injineeradeedii iyo dhammaantood, inay yimaadaan Fiqifuliye. Waxaanu ku shiraynaa waa degmadii, waa dhaamkii degmada yaraaye hore. Aad baanu ugu faraxsannahay. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada. Magaalo nabada weeye, magaalo biisa weeye, magaalo dadkeedu idiin ooman yahay weeye.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF.
Waxa kan waynu wada leenahay. Mar haddaynu hawshii wada leenahay, wixii aynu ka qabanayno iyo saynu qabanayno waynu ka wada tashanayna. Okay, qaabkee baynu wada tashanayna? Insha Allah, haddii Ilahay raalli ka noqdo, tomorrow oo aan filaya inay tahay Monday, Isniin, waxaynu bilaabi doonaa hawshii surveyga ee ugu horreysay oo aynu ka bilaabayno magaalada Fiqifuliye. Ayaynu berrito, haddii lahaydno, tomorrow aynu Isniina aynu halkan ka bilaabi doono.
Dhaamka maxaa riigga ah, markaan aragnay inuu biyo kulul yahay, 500 mitir wax ka dheer qodan yahay, farsamadii teknolojiyadii iminka wax laga qabanaya aanay jirin iminka, hawshiisuna ay badan tahay, waxaa go'aan la qaatay ah in magaaladan dhaam loo sameeyo. Waxaan doonaa dhaam balli ma doonana sida kanoo kale ah. Waxa aanu doonaynaa dhaam casriya. Idinka dhexdiina ka soo xulinaya cidda dhaamkaa maamuli doonta ee systemkaas ka dhammaystiran. Cidda aad soo doorataan ayaanu anaguna tababari doonaa, tayin doonaa, waan hagaajin doonaa. Dee ka faa'iidaysigiisu idinku idin yaallaa. Ninkan muddo buu idinla joogayaa, waxaa la shaqaynayaa oo shaqaalaha mashruuca ku jira.
Gabagabadiina barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa bulshada deegaanadaasi ugu baaqay inay ka qayb qaataan mashruuca biyo ballaarsiga deegaamada Fiqi Fuliye iyo Kulaal oo iyagu hore go'doon uga ahaa biyaha macaan.
Biyo ballaarinta ah mashruucaasoo aynu nahay mid aynu u baahnayn ahaa, dadkiina isla qaateen inaynu u wada baahnay, aynu gacanta wada taagnay. Waxaan dadka markaa daryeelayana waxay ka kacayaan degmada, communitiga dooranaya, qofkaasaa qabanaya ama labadaa qof baa qabanaya. Mashruucaas Ilaahay waxaan ka rajo weynaha inuu dhammaado. Waxaan kaloo aan baaq u diraya halkan oo ay degmadu ka cabatay 100% ama degaankao dhammi ka cawday ciidankii ahaa, ciidanka ijeesha ahaa oo laga jaray degmada, jananka ciidanka ijeesha oo aad iyo aad ciidanka asluubta weeye, jananka ciidanka asluubta waxa weeye ciidankii halkaa joogay xabad kagama tegin.
Waa Barkhad Maxamuud Geedi, telefishinka caalamiga ee Somali News, Fiqi Fuliye.